Waxaan rabaa waxaada ogeyn inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad cad ayuu degsaday oo ku saabsan deegaanka uu rabo inuu maamulo, oo gacan ku hayntooda maamulo oo awood military ku hayo: Muqdisho, Jaziira, Baraawe, Baraawe, Baledogle, Baledogle, Balcad, Balcad, Jowhar, Jowhar, Mahadaay, Mahadaay, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Balcad, Balcad, Warshiiq. Dhulkaas ayuu istaraatiijiyad ahaan madaxweynuhu qiimeeyey, wuxuuna aaminsan yahay hadduu intaa haysto inuusan meelaha kaleeto wax badan uga baahnayn ilaa uu ciidankiisa ka tababarayo, ka abaabulayo. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa intaa. Dad badan baa arkay oo ka sheekaya doorasho iyo haddii gaaladan ay cadaadis keenaan. Ma ogi, maantaba waxaa dhaca mucaaradku cadaadis badan bay sameeyeen oo safiirka Turkiga ayaa la eriyey oo la bedelay. Marka haddii ay Turkidu iyo ay soo faragelinayaan oo mataqaana xitaa Turkidu galaangal badan oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku leeyahay, maadaama Qatar iyo Turkiduba ay dhabar ka riixayaan, ay og yihiin inuu danahooda fulin doono oo macnaha ay saaxiib leeyahay, ma ogi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan qorshe military inuu ku maamulo. Wuxuuna aaminsan yahay haddii uu Baraawa dego inuu faafi doono, saas Jubbooyinku u aadi doono, inuu Baay Bakool aadi doono. Wuxuu aaminsan yahay in haddii uu Jowhar dego, haddaba jaa control uu sameeyey moogta, meelo aan weligeed control dhigin, Cadale iyo intuu dhexayso iyo Warshiiq wuxuu dhigay 7 control ayaa yaalla. Buundada Balcad control oo dhigay, Jasiire xitaa ciidan oo dhigay, deegaano aana ciidan la gey jirin yuu ciidamo si gaara u tababaran geeyey. Sidoo kale aagga dayax gacmeedka laga ilaalinayay ciidamo fara badan baa la geeyey. Marka waxaa dhici karta, laakiin madaxweynuhu Turkiga ayaa laga yaabaa, waa nin smart ah, inuu fahmo, maadaama hadda dhinacii waqooyiga ay Israa'iil iyo Imaaraat uga awood bateen, inuu sidaa koonfurtana dadkay kugu kicin, maadaama dadka ay bannaanbaxayaan, la leeyahay Turkigu heshiisyo indha la'aanaha la siiyey, la leeyahay Turkigu mataqaanaa waxaynii buu laqlaqayaa, xoolaheennii u haystaa Turkiga, maadaama la leeyahay oo dadku ay saas Soomaalidu sheegayaan, inuu arrintan dhexdhexaadin xooggan uu ka galo. Laakiin arrintaagan waxaa weeye nimankii westernka ahaa ee reer galbeedkii ayaanba oggolaynba. Hadda Turkidu waxay leeyihin dib u deg, hawsha annagaa wadnay, dib u dega Turki. Marka waxaa kaletoo taagan, Turkida iyo Qadariinta waxay leeyihiin wadahadalku waa in ergo ka socota Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daraa. Haddaan lagu soo darin waxba kama jiraan. Laakiin qodobka muhiimka waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh qorsha u degsan, mana jirto sargaal la dhaafayo oon hubka laga dhigayn, ma jirto. Mana jirto ganacsato aan la xakamayn doonin dhaqaalahooda. Qorshaha u degsan waxaa waaye shirkado waaweyn oo ganacsatadu leeyihiin in dhaqaalahooda la xayiro, hoos loo dhigo. Marka istaraatiijiyadiisu maaha meelaha dhadhow ka sheekeynaysiin, qorshe dheer buu leeyahay. Laakiin qorshahaasu shala dhul bay joogta, maanta hub bay joogtaa, berrina dhaqaale imaan doontaa. Oo Daahir Cali soo dhahay dabasha geeda madaxda ciyaarso. Anigu nin madax bannaan baan ahay, mucaaradkii muxaafidka qolo la leefmaayo. Waxaa iga taqaanin daily, maalin kasto information kooban oo xasaasiya oo runa oo xaqiiqo ah inaan ila wadaago. Waayo aragaan nahay 4 sano Madaxweyne Xasan Sheekh kama hadlin, mucaarad kama hadlin, TikTokaan joogay. Laakiin hadda 4 sano dhammaatay, update-ka maqaayadiyaan shidayaa, ha baqlayso.